Qof walba magaca iyo masabka uu fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah ka Somlink ahaan inaan caawa aan kasoo qayb galno kulankan lagu daahfurayo adeega isku xirka shirkadaha dalka. Runtii waxaan bogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa juhdiga iyo dadaalkii faraha badnaa ay runtii ku bixiyeen hay'adda isgaarsiinta qaranka inuu oo miro dhalo oo soo gaaro heer runtii fiican. Aanan rajaynayno, insha Allah tacaala, inta ka dhimana oo dhammaystirmi doono. Somlink waxay mar walba ay dadaal iyo mar walba ay diyaar la ahayd, ayna diyaar la tahay, insha Allah, wax walba oo shacabka Soomaaliyeed u danaynayo. Waana runtii wax bogaadin mudan in waddanka uu ahaa waddanka keliya ee adduunka aanan isku xirnayn, hadda laakiin laga soo baxay. Waxayna tahay runtii barnaamijkani barnaamij milestone weyn ah oo aad iyo aad miro dhal weyn u leh dalka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, wax weyn u ah. Shirkaduhuna runtii waxay muujiyeen ayna garteen in ay shacabkooda ay ugu naxariistaan uguna suurtageliyaan maamada ama qofka taleefonka kale wata haddii uu dhiigbax iyo waxa uu u baahan yahay inuu wici karo taleefonka kale. Aad baan insha Allah tacaala u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa SMS-yada iyo dhanka kale iyo internationalka interconnection bis in la isdaco keliya maahan, inta kalena inay shirkaduhu ay dhammaystiri doonaan, hay'adduna ay sii muujin doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.